Shirkadda isgaadhsiinta Telesom iyo Kuliyadda Tababarka Macallimiinta Somaliland ayaa si wada jir ah u daahfuray isticmaalka adeegga Tabsera oo ay kuliyaddu u dooratay inay ku gudbiso duruusta iyo casharrada tababarka macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Adeegani ayaa waxay Kuliyadda Tababarka Macallimiintu isticmaalaysay 3 bilood ee goobaha waxbarashada la joojiyey in la isugu yimaado xanuunka COVID-19 awgeed, waxaana muddadaasi kuliyaddu ku guulaysatay in ay sii wadato tababarka u socday macallimiinta gaadhaysa 300 oo macallin iyagoo isticmaalaya adeegga Tabsera. Shirkadda Telesom iyo Kuliyadda Tababarka Macallimiinta ayaa waxay ku heshiiyeen in lasii wado wada shaqaynta isticmaalka adeegga Tabsera ee waxbarashada fog oo macallimiintu ay waxbarashadooda ku qaadan karaan iyagoo kala jooga gobollada waddanka. Munaasabadda adeegani lagu daahfurayay ayaa 18-ka bisha Julaay maalinimadii Sabtidii lagu qabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom kana mida boodhka sare ee shirkadaasi, gudoomiyaha kuliyadda tababarka macallimiinta, macallimiinta kuliyadda ee adeega Tabsera isticmaalaysay, xubno ka socday jaamacadaha iyo hay'adaha waxbarasho ee dalka, mas'uuliyiin ka socday shirkadda Telesom. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, isagoona ka xog waramay adeegan iyo faa'iidadiisa.
Xafladeennan ujeedadeedu waxay daaran tahay daahfurka kuliyadda tababarka macallimiinta iyo adeega Tabsira, oo ah sidaynu la wada socnay adeeg distance learning platform ah oo shirkadda Telesom ay leedahay. Muddadii coronaviruskana ee aada u soo shaqeeyey oo dugsiyo badan iyo kuliyadda tababarka macallimiinta oo macallimiin badan ku tababaraysay ay isticmaalayeen. Kuliyaddu waxay kusoo tababartay ilaa 300 oo macallin oo wakhtigii coronavirusku jiray waxbarashadoodu kala guyi lahayd, laakiin nasiibu helay inay waxbarashadu si joogto ah ugu qaataan adeegan Tabsira. Marka maanta kulankeenan wuxuu daaran yahay daahfurka kuliyadda iyo Tabsira ay wada daahfurayaan in adeegaasi sii socon doono oo kuliyaddu macallimiinteeda meelaha fogfog jooga ay ku train garayn doonto ama ay wax ugu dhigi doonto ama wax lagu bari doono iyadoo la isticmaalaya adeega Tabsira.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaqa oo loo jeedinayay shirkadda Telesom ka jeediyey Axmed Cumar Quule, gudoomiyaha kuliyadda tababarka macallimiinta Somaliland, iyo Maxamed Axmed Sulub, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanay tibaaxeen faa'iidada uu leeyahay barnaamijkani Tabsera.
Qodob ma maqlaysaan? Haa. Ma arkaysaan? Haa, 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 haa baa lagu dheereynaya. Markaa ka maxaa la idhahdaa? Waa interactive. Waxa weeye one way channel maahee, ardaydii aad la hadlaysay ayaa ku maqlaysa oo ku arkaysa oo halkaa noogu celi ereygaa, dee noogu celi, ma garanayne. Taasaa mucjisadu saasay noqotay. Intii kale waxaa sheegay assessment, qiimayntii iyo taskii ood ka qaadayso, isagoo kuu saxaya, adigoo dib ula soo bixi karaya isla markaa. Daydkee waa Khamiistii caynka. Markaa dabeeto isku soo xooli. Waxaanu ku heshiinay qolada Telesom, heshiis baanu la galay, wasaar nooga hiyey wasaaraddu oo dhami inaanu anagu horta macaamiladeedii noo socoto. Telesom waxay noqotay dadnimo leh inaan la inta coronavirus ku socdo waa bilaash, shilinima weydiinaba yahay. Markaa humanitarian aspect marka eegtay aqoonta iyo si uu kordhiy COVID contribute wax badan bay kusoo kordhiyay Somaliland.
Kuwa waxaan u baahanayna markaa dee solutionska shirkadaha commercialka ah uguna fiican yahay sidaa lagu soo celceliyey.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom kana mida boodhka sare ee shirkadda, Maxamuud Xaaji Aadan Xadeed.
Ardaygu marka wax loo dhigo uu markaa isticmaali karo fideoyada lamida iyo wixii lamida ee kale ee waxbarashada ardayga u saacidaya ayuu leeyahay. Marka qofkuna waxbuu ku iibin karaa, kuwa bilaashana wuu noqon karaa qofkii wax ku tabarucaya. Qodobka labaad un aan oran lahaa, maxay ahayd hadafkan ka lahayn inaan ama siduu u samaysmay inaanu samayno barnaamijkan waxbarashada Tabsira? Runtii waxaan uun sidaa uu sheegaya waxay ahayd mujtamaca in wax loogu qabto, waayo dadku waa wada waalid, arday bay leeyihiin, nin walba gurigiisa arday baa joogta, iskuullada qof waliba waalid weeye, wuu la dhaqmaa, caruurtiisaa taga, bahda waxbarashada iyo shirkaddu way wada nool yihiin, customer bay noo yihiin. Sidaa daraaddeed had iyo jeer waxaan dareemaynay si loo helo waxbarasho quality leh iyo si loo helo waxbarasho ummaddeena wada gaadha, min Badhan ilaa Lowyacadda gaadhi karta. Waayo iyo qodobka saddexaad oo ah inaan soo saarno ardaygii tartami lahaa, ardayda adduunka la tartami lahaa. Waxaan maanta farxad leh In kuliyadda waxbarashada macalimiintu waxaa laga yaaba.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ku dheeraaday islamarkaana uu ka xog waramay faa'iidada ay ka faa'iideen macalimiinta tababarkani ka faa'iideysanaysay, wuxuuna si weyn ugu mahadnaqay shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo iyadu adeegani ka taageertay sidii macalimiintu ay casharadooda u sii wadan lahaayeen muddadii lagu jiray xanuunka safmarka ee COVID-19.
Ilaa halkuu gaadhayo, ilaa degmada ama gobolka tuulooyinku gaadhayo, ilaa macallimiinta intaasay ku kala daadsan yihiin. Intaa markii maalinta bay nagu soo noqon, waxay yidhahdeen waxaanu horta trainingkan imika aanu ku bixinayna Tabseeradii Telesom. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba inay nala soo bandhig oo weliba imika ay noogu fuliyeen bilaash isagoo lacag la'aana.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.